Waxaa isoo gaaraya in la xiray nabadoonka guud ee beesha Mursade, Nabadoon Xalane. Arrinkaas waa arrin xaniya taabada. Dowladda Xasan Sheekh waxay keentay caburin, cagajuglayn, handadaad iyo maaragtay in ay ku takrifasho awooddii dowladnimo, islamarkaana ay u geysato afduub cad oo macnihii bareera dhaqanka beesha Mursade oo weliba dhaqanka ugu sarreeya ah. Arrin la qaadan kara maahan. Arrinkan waxaan farayaa qof kasta ee Soomaaliyeed inay markhaati nooga ahaato. Annaga magaalada Muqdisho cid noogala afduuba.
Beesha Mursade waxay dhaar ku mareen in aynan aqbali doonin nabadoon Xalane oo Muqdisho uu Xasan Sheekh ku afduubay, isla markaana ay kaga duwan yihiin beelihii lagu afduubay jiray Muqdisho awood gaara oo dal iyo dibadba ay kula xisaabtami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka, dhaqanka, siyaasiyiinta Mursade furka ayay tuurteen. Waa tilaab muhiim u ah bulshada in faahfaahin looga siiyo warbixinta ku saabsan cadhada beesha Mursade ay ka qaadeen xarigga nabadoonkoodii oo garoonka diyaaradaha Muqdisho si bahdilaada oo aan sharaf iyo sumcadba ku jirin loola dhaqmay. Maxay tahay ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga dhaqanka Mursadow? Arrintaasna faahfaahin ayaan idinka sii doonaa, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si kooban uga hadlay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankeeda siyaasadda iyo dowladnimada sida ay ka dhigtay.
Dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo, dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay lacaga.
Maxaa ka jira eedaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku aadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Inta uu sheegay dowladdu ma ku dhaqantaa oo ma yahay hadal saxa oo ku saabsan sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Warar aan helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey inuu dhiiqada siyaasadda toos u galo, wax welibana uu u dhammaystiro siduu isagu rabo. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, meel kastaba mucaarad baa kaa taagan, dowladdaadii waa la diiday, meel ku harsan ma jiro, ceeb kuu dhiman ma laha, toos dhiiqada u gal." Guddoomiye Aadan Madoobe ayuu la kulmay, guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday. Wuxuu ku yidhi waa in Golaha Shacabka fadhigooda ugu horeeya ay ansixiyaan dastuurka inta ka dhiman. Aadan Madoobe si toosa ayuu arrintii ugu dhawaaqay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo.
Dastuuriyan afartii cutubo horey loo soo ansixiyey waa dhaqangal sida maaragtay sharcigu uu qabo. Marka waxaa lanooga baahan yahay si yacni dastuur isku wada xiran loo helo, marka inaan dhammaystirna loo baahan yahay xildhibaanada iyo senatarada maqan, maadaama tuteedii loo baahan doono inay yimaadaan baan ugu baaqaynaa labada aqalba. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin maalmaha.
Muxuu kala kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka ah waxba dhowran maayo oo wax weliba uu ka dhigo siduu isagu rabo, islamarkaana uu dhagaha ka furaysto siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba beesha caalamka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa iga su'aala, Golaha Shacabka muddaxiloodkoodii waaba dhammaaday, sharci ay ansixiyaan ma dhaqangalayaa? Waa su'aal taagan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waa 22 bisha 11aad ee November 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wax alle iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogto, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Beesha Mursade nabadoonkoodii oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waa nabadoonka guud ee beesha Mursade, ayaa ciidan Xasan Sheekh u daacada, hadda ma dhihi karo sifo sharciya loo maray, afduub waa la qabtay, saldhig ku yaalla garoonka ayaa lagu tuuray. Mursade dal iyo dibad qayladhaantooda baxaysa. Waxa ay beesha Mursade wacad ku mareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shallaayi doono nabadoonkaasi xarigga la xiray. Waxa ay sheegeen in nabadoonka sababta loo xiray ay tahay maadaama danihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid.
Waxaa isoo gaaraya in la xiray nabadoonka guud ee beesha Mursade, Nabadoon Xalane. Arrinkaas waa arrin xaniya taabada.
Dowladda Xasan Sheekh waxay keentay caburin, cagajuglayn, handadaad iyo maaragtay in ay ku takrifasho awooddii dowladnimo, islamarkaana ay u geysato afduub cad oo macnihii bareera dhaqanka beesha Mursade oo weliba dhaqanka ugu sarreeya ah. Arrin la qaadan kara maahan. Arrinkan waxaan farayaa qof kasta ee Soomaaliyeed inay markhaati nooga ahaato. Annaga magaalada Muqdisho cid noogala afduuba kara male. Xasan Sheekhow, tan waa afduub, waana ka jawaabaynaa. Shuruud la-aan ayaad, mudan madaxweyne, kusii dayeysaa nabadoon Xalane. Waa citizen, double citizen, Soomaali Norwegiana waaye. Waa lagula xisaabtamaa. Meel adduunka dadka laga caburshaaho kuma taalo. Meel qof la yiraahdo micnihii hantidaada gaarka ah shacabkaada u hadlin oo nabadoon uusan ku hadli karin adduunka kuma taalo. Haddaad u qabto kuwa macawsida iyo maaragta saliidda lahayd iska xirxirayso, qofna ku weydiihin, nabadoon Xalana waa lagula xisaabtamaa. Nagamana afduuba kartid. Magaalada Muqdisho haddii wax noogala afduubtana weligan waa afduubnahayna. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhammaan beesha Mursade, hadday saqiir leeyihiin, hadday kabiir leeyihiin, hadday oday leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday askari leeyihiin, hadday sargaal leeyihiin, hadday gabar iyo wiil leeyihiin, waa in 24 saac gudahood dadka Muqdisho jooga beesha Mursade inaad ka jawaabtiin afduubka loo geysta nabadoonkiina guud. Edab darro waaye, waa dhac loo geysanaya xoolihiina, waa cabsigelin, waa caburin, waa afduub 6 saaca lama qaadan karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii loogu samray nabadoonno u dhashay beesha Abgaal oo laga xishooday oo la yidhi waa ceeb, madaxweyne waa nin Abgaala, hadduu xitaa annaga inagu xadgudbay aan arrintiisa hoos u dhaqno, ma wuxuu u haystaa nabadoonno kasta inay u jilicsan yihiin kuwii Abgaal uu ku xadgudbay? Madaxweyne Xasan Sheekh oda dhaqameedyo 20 kor u dhaafaya oo harti Abgaala oo agooyara oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la qabiila ayuu xabsiga hal mar ku xareeyey. Abgaal waa xishoodeen, waxay yidhahdeen madaxweynuhu dee waa nin tola, midideennuna mudday lamid tahay, aan u ceeb asturno. Wuxuu u haystaa marka nabadoonno kasta in la iska xirxiro karo sida kuwii Abgaal. Haddii nabadoonnada Abgaal lagaa xishooday, madaxweynuhu Murusadaa la yidhahdaa dadkan wallaahi inaysan baqin. Xaaladda rasmiga ah ee dalku marayana meel kasta waad u jilcan tahay. Madaxweynuhu joog, Murusade ka joog, Murusade ka joog. Kolley waa iga talo. Murusade haddii nabadoonkooda uu sii xirnaadana waynoo muuqataa marxaladdu meesha ay geli doonto. Aan aragno madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Mursade halka ay kala gaaraan. Horey waxaan idinkugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhiiqo doonayo inuu markaan u bareero. Dastuurkii baan dhammaystirayaa, guddigaygii doorashada shaqaday wadanayaan, doorasho aan wada ogol ahayn baan aadayaa. Taladaas ayaa la siiyey, waana qaatay. Maxay tahay talada la siiyey? Waxaa lagu yidhi madaxweyne, beel caalamna kuma rabto, siyaasiyiintu waa ku naceen, shacabkii Soomaaliyeed kuma rabaan, sidaa darteed wax walba ha dhacaano, dhiiqada toos u gal, go'aan cad qaado, ha baryootamin, dastuurka dhammaystir, guddiga doorashada shaqada geli, ha la baaba'o, dowladnimada ha lagu kala tago, waxba kaama gelin. Madaxweyne, shaqada cab baa lagu yiri. Anigu waan ogaa inuu fudaydkan qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintiiyuu markaa qaatay go'aan ah in wax walba la dhammaystiro oo aan beel caalamna loo joojin, mucaaradna aan loo joojin, Jubbaland iyo Puntland aan loo joojin, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawna aan loo joojin, kadibna sidaa hawsha lagu galo. Waa go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh. Durbadiiba wuxuu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Aadan Madoobe oo aad u taqaanaan Mr Ansax. Waxaa lagu yidhi lacagtaada qaado, fadhiga ugu horeeya ee golaha shacabka muddo xileedku ka dhammaaday markay soo fariistaan halay ansixiyo inta ka hartay dastuurkii aan bedeshay, dastuurkii Soomaaliya intii ka hartay ayaan rabaa inaan u bedelo sidii aan qodobadii hore u bedeshay oo kale. Yaa kala tashanaysaa? Cidna. War ma dastuurkii ummadda Soomaaliyeed? Haa, dastuurkaas yaan rabaa inaan bedelo. Aadan Madoobe golaha shacabku ka hor sheegay.
Dastuuriyan afartii cutubo horey loo soo ansixiyey waa dhaqangal sida maaragtay sharcigu uu qabo. Marka waxaa lanooga baahan yahay si yacni dastuur isku wada xiran loo helo, marka inaan dhammaystirna loo baahan yahay xildhibaanada iyo senatarada maqan, maadaama tuteedii loo baahan doono inay yimaadaan baan ugu baaqaynaa labada aqalba. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin maalmaha.
Waa nasiib darro weyn. Faa'iido qaranka uma aha, dowladnimadana uma aha. Sidoo kale wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna faa'iido uguma jirto. Madaxweynow, ka joog dhibaato inta dhacday ayaaba tankeeda la soo koobi karinay, ka joog. Taladan haddii la qaato waxaa imaan doona waa dowlad aan la aqoonsanayn.
Dalku wuxuu yeelanayaa nin walba inuu gobolkiisa madaxweyne kaga dhawaaqo. Soomaaliyana isku dhaxyaac aynan sahlanayn si looga soo noqdo ayuu dalku gelayaa. Haba ku fakerin nidaam qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn waddo loo maro inay qof Soomaaliyeed uu ku qanco kadibna uu taageero. Kuma aqoonsani ayaa imaanaysa. Hadda xushmadda yar iyo kala dambaynta yar ee hadda muuqata waa in madaxweynaha loo ogol yahay in magaca madaxweyne loogu yeero, ra'iisul wasaaraha loogu yeero magaca ra'iisul wasaare. Haddaad dhinac martaan ood waxaasoo dhan dhagaha ka furaysataan oo tirahdaan dhiiqada si fiicanaan u gelaynaa, si fiican baynu arrinta u qasaynaa, waxaa imaan doona kuma aqoonsani waayo. Qofkaad tiraahdo kuma rabana wuxuu ku leeyahay anigana kuma rabo. Madaxweynuhu cid la qasbi kara ma jiro. Soomaali Soomaali kala gumaysan kara ma jiro. Kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo nidaamkii hadday fursad haysataaye, madaxweynuhu fursadda hadda ha ka tilaabinin. Xaalku hadduu qabasho leeyahay, hadduu qabasho leeyahay. Dowladdu ciidan ku filan oo ay maanta wax ku caburi karta xataa ma haysato. Maanta ma haysato dowladda Soomaaliya ciidan ay wax ku caburi karto. Dhiiqadan hadda hadday u bareerto oo ay tiraahdo doorasho Xasan Sheekh keliya ayaa la qabanayaa, berri wax lagu difaaco lama helayo. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuna aqbali maayaan. Aan aragno halka ay ku beeshabato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday dowladnimadii Soomaaliya ee la rajeynayay inay noqotay dowlad ganacsi haba yaraatee aan jid kale lahayn. Waa runtii hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax beena oo ku jira haba yaraatee male. Waa dhab, dowladnimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay kambani gaara, ganacsi iyo wixii lamida keliya ayaa lagu falanqaynaya. Waa un dhulboob, waa un hantida qaranka oo la lunsado, waa un dad xaalufin wada xaalufin cidna aan loogu aabayeelin. Boob ayaa wadani meel la cafinayo haba yaraatee ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurka runsheegista xaqa iyo iftiimidda wixii jira waa ku mahadsan yahay. Soomaaliduna wax su-aala kama qabaano. Dee wixii waa markhaati madoonta, waan u wada jeednaayo. Maanta ugu dambaysa qayladhaanta shacabka Muqdisho ay gudbinayeen, maanta waxaa loo kala eexanayaa madaxweynihiibaa abti iyo adeer, adeerkii boobaya, abtiga dhaafaya, madaxweynihiibaa abtiga boobaya, adeerka dhaafaya. Markaasaa waxaad arkaysaa bulsho Soomaaliyeedoo leh madaxweynihii wuxuu u kala eexanayaa adeerkii iyo abtigii, abtigiibuu guri u boobayaa, nin adeerkii ah buu guriga uga dhacayaa, markaasuu abtigii siinayaa. Jufo hoose waa ka gudubtay. Familkii gudihiisa ayaa maanta kala cabanaya. Waa abti iyo adeer dood qaba oo cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya, dhulboobkii caasimadda, abtiyaana dhacaya annagoo adeer ah. Meeshaasaan marayna.
Dhulka ninka loo boobayo xoogaya madaxweynuhu adeeru u yahay, aniguna madaxweynaha adeerki labaadaan u ahay. Ilmaha oo madaxweynuhu dhalaa inta ugu badanna abtiyaan u ahay. Waxaa cajiib ah abtiga oo loo xoogayo adeer, weligeen ninkan ka hor ma aanan arag.
Waa dhibaato shacabka haysata waay, waa dhibaato shacabka haysata. Meel ay kaga gudbaanna ma yaqaanaan. Madaxweynihii qaranka hadduuba dhaqankiisu sidaa yahay, Soomaaliya halkee bay macayn bidaysaa? Marka halkee bay Soomaaliya u jihaysanaysaa? Sidee xal rasmiya loo helayaa? Qaabkee looga gudbi karaa dhibaato? Waa madaxweynihii cadaalad darradii familkii hoosaa qaylinaya. Wax kale waa laga soo gudbay, hadda waa qoyskii hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin adeera wuxuu leeyahay abtigii baa lay dhacaya, madaxweynihii baa abtiga u hilinaya, adeerka dhacaya. Waa ka soo gudubnay Soomaali, Hawiye, Ebgel waa laga soo gudbay, Wacaysle waa laga soo gudbay, Cali Gaaf. Abti iyo adeeray maraysaa, abti iyo adeer, abti iyo adeer. Allo saalamuraha. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cali Balcad, ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr oo Soomaaliya khuseeya. Arrinta sida gaarka ay usoo jiidatay waa arrinta ku aadan maamul uu yiri Somaliland. Wuxuu yiri waa laba maamul, waa laba gobol uu yiri. Labada gobol ee Somaliland ka kooban tahay wuxuu kala yiri waa gobol Waqooyi Bari la yidhahdo iyo gobol kale ayuu ku sheegay Somaliland. Waqooyi maamul ayaa loo sameeyey Waqooyi Bari, haddaanan qaldanayn wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa maamulkaasi dhistay. Sidee ku dhacday wasiiru dowlihii arrimaha dibadda inuu yidhaahdo Somaliland laba gobol ay ka kooban tahayo, gobol ka mida waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari? Dowladda Soomaaliya miyaynan ahayn dowladdii maamul u dhistay Waqooyi Bari? Maxay tahay dowladda leh Waxay ka kooban tahay Somaliland laba gobol. Gobol waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Sultaan idin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu nuuc lagu tilmaamo anigu waa garan waaye. Ballan ma leh, mowqif ma leh, siyaasad cad ma leh, khiyaanaduna kama dhammaato. Wasiiru dowlihi arrimaha dibadda ma loo sheegin miyaa in dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ay dhistay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari? Looma sheegin miya? Sidee ku dhacday inuu yidhahdo Somaliland waxay ka kooban tahay laba gobol, gobol ka midana waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari? Bal Ilaahan idinku dhaariye, arka Xasan Sheekh meesha ay gaarsiisan tahay dowladnimadiisii foorartay, markhaati ka ahaada. Dad badan ayaa ku qanacsanaa, aaminsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalinimo iyo daacad ay ka tahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin dadka aqliga u saaxiibka ah ee siyaasadda fahamsan way ogaayeen inuu Xasan Sheekh Soomaalinimo ka ahayn oo dano gaara iyo howlo siyaasadeed uu ka lahaa maamulkaas. Maantana wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Cali Balcad oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabiila oo Abgaala ayaa wuxuu leeyahay Waqooyi Bari waa gobol ka mida Somaliland, laba gobol ayna ka kooban tahay. Bal Ilaah idinku dhashay arag, waa dowladnimadii Soomaaliya, waa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan waa isdaba joog, sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.